Adigu qalad haysa saarin.
Alla xanuun badanaa tani, xanuun badanaa, xanuun badanaa oo laya badanaa. Nina waa faraxsan yahay oo wuu ku farxayaa, iyaduna way ooyeysaa. Cajiib. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa la akahamidhi baro. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe saarade, ha like to barnaamijka inoo qurxinaysaaye, siina share garay. Waayahay, marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahad ka mugi miisaan weyn dunida dhammaanteed. Mar labaadka Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aynu ku sallino. Xilli salaad hadday ku tahayna orado soo tuko. Naxdin iyo urugo ayaad ka qaadaysaa aroosyada Soomaalida markaa fiirisid. Marna farxad iyo waxaad ka qaadaysaa, waad ku farxaysaa. Aroos, aroos marka la yidhaahdo, bimacnaa kelmadda aroos baa waxay tahay kelmad farxadi ku dheehan tahay. Laakiin haddii arooskaagu uu noqdo kanoo kale, ka sheekee.
Haddii qasab lagugu siiyey, adigu qalad
Maxaa filan lahayd? Maxaa filan lahayd haddii aad noocaas oo kale tahay? Dahab ha laguu xiro, meel walba waxa lagaa laadlaadiyo, si kasta ha laguu sameeyo, laakiin haddii aad ooyeysid oo ilma kaa da'ayso, kaas ma aroos baa? Aroos ma yahay? Ma u malaynaysaa inuu aroos yahay? Maya, aroos maaha, aroos maaha. Aroosku waa kii farxad iyo, ma garanaysaa, bisha malabka, bisha malabka marka la leeyahay, shahrul casal marka la leeyahay, kanoo kale maaha. Gabadhan marka aad saa u aragtid, waxay gashay bishii cadaabu dunya, cadaabka adduunyada bay gashay, sababtoo ah wax aysan raalli ka ahayn baa qoorta loo geliyey. Runtii kuma arag ninkii la siiyey, laakiin ninuu yahayba nin dhalinyaro ah oo hantiila ah, milyandheer ah ha ahaado, ha ahaado oday waayeel ah oo qorbasho oo dhacay oo indhihii Ilaahay xaalkiisa og yahay ha ahaado, hadduu noocuu doonaba ha ahaadee, gabadhani waa aroos aysan ku faraxsanayn. Okay, bal taa beddelkeeda ninkan dhalinyarada ay la fiiriya. Farxad iyo hedhe, maxaa dabada ka galay? Balaa, maxaa cunuga, maxaa waryaa Ilaahay yaqaan. Gabadhii yaabtay, gabadhii waa yaabtay, wallaahi bilaahi tallaahi waa yaabtay gabadhii. Warbal ninkaasuu iska siinayo, warbal hooy hoogaaday. Bimacnaa waxaan u soo qaatay wax kale maaha, waa isbarbardhig. Eeg, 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 aamoodid inuu muqla lax muqlaysan baa moodaa, lax muqlaysan muqla ku dhacay. Waryaa Ilaahay yaqaan, dhul was kugu dhac, Ilaah baan ku wiilka haddaysu iska siiyo. Bal waa u imaanaynaa, waxaynu ka oran lahayne. Hoy hoy hoy, jo jo bay dhahaan reer bari. Waryaa Ilaahay yaqaan, oo surwaal dabada kaga geegsan buu sitaa, oo waa hooyadii sodohdii ma joogto miyaa? Oo sodogii ma joogto? Oo seedii malaha miyaa? Oo maxaa qaldamay? Waryaa Ilaahay yaqaan, war waa Michael Jacksonkii Soomaalida welileynkanoo kale. Okay, intaa kaftanka iyo dacaayadda xagga markaan dhigno, wiilkan farxad buu haystaa, aad buu ugu faraxsan yahay arooskiisa, walow gabadhu iyaduna way faraxsan tahay sida ka muuqata, laakiin qajilaad baa jirta. Qajilaad waxaysan ahayn gabdhihii la yidhi indha adag arooskeeday ka boodaa ma ahan, laakiin waa gabar xoogaa, macnaha xoogaa yaanan dhihin, waa gabar edeb leh oo aan sheekadaasi ku jirin. Waa shib, way aamusan tahay. Wiilkan muqlaysanna markay aragtay, macnaha waxay ku noqotay ma moodayn inuu noocaas samaynayo. Isagu sodog iyo sodoh iyo hooyadii iyo dumaashi iyo dumaashi kale iyo seedi iyo wa Waxaasoo dhan shaqadiis maaha. Halkaasuu muqlaysan yahay, bimacnaa waa murqaamay, si waaliyuu u murqaansan yahay. Ulajeedka usoo qaatay waxay tahay marka wiilkan waa nin dhalinyaro ah oo farxaddiisii haysta. Bimacnaa gabadhii hore aan idin tusay way ooyeysay, way qaracnayd, isma lahayn oy xataa. Bal u fiirso, xataa gabadhani inay oydo ma rabto, laakiin iyadu ma rabto inay oydo, laakiin ilmadu way ka daadanaysaa. Fiiri, eeg, isma laha oy, laakiin way ka daadanaysaa. Inay farxad muujisay rabtaa, ma warqabto, ilmadu waa soo dhaaftay, kama warqabto oohinta, kama warqabto. Bimacnaa oohintan ay ooyeyso maba aha gabadhu mid ay ka warqabto, ma ooyeyso. Wiilkanna farxaddiisu waxay gaarsiisay sodog, sodo, dumaashi, magaalo, kaamaro, ayeeyo, awoowe, midna ma xusuusnaa. Halkaasaa in la cusbeeyey baad moodaa. Ma fahmaysaa? Bal meeshaan day, waxaad moodaa, eeg, balday, balday, qoortuu dhaho, qoortuu dhaho, qoortuu dhahday, adoogaa iyo adiga, or balday, or balday, or ma moolaatiba, or meeshaan day, hogaa hogaa, quusi, waryaa Ilaahay yaqaan, sidii dixrigii, war ma abeesa soconaysaa? Warar ninkan yaanan ku dambaabin, ninkan dhallinyarada yaanan ku dambaabin. Waxaan u soo qaatay hadaf kale maaha. Ninkan farxaddiisu waa 100%, waxay carabtu dhihi jireen 100% ayuu faraxsan yahay. Waxaan leenahay Ilaahay haw siyaadiyo. Gabadhaas kolba arooskeedu mar horuu ahaayee, wixii ay qaadan kartay ka calaf qaaday, Ilaahay hauga meel bixiyo. Waayahay, Ilaahay murugada iyo oohinta ha ka saaro. Anigu malayn mayo farxad inay tahay, waa oohin tani, farxad maaha. Ta farxadda ah waxaa la dhahaa ilmo, ilmo farxad uga timi, laakiin tani waa boohin ama waa oohin, waa qaracan waaye tani. Waayahay, qola halkaana gurkiina gur khayr, gurigiina gurinagi gulow ka yeel, gurinagi gurinagi gulow ka yeel. Qoladan wax kale ma qabaan. Bal ila daawada, maykabkii baa ka qaldamay, bal ila fiirsh. Anigu intaa gacmaha ah horay ha loo gooyo gabadhaa odhan mayehe, midaan gacmaha laga jarin baa maykab la haleeshay, wax maykab iyo loo kala garan waayey. Burcad burcad bay usoo marisay, waxay usoo marisay dambas. Xaasidnimo intay ka qabaan kaamarooyin waaweyn iyo khashaafado taasaa loogu ifinaya. Anigu waxaan fahmi waayey dadka arooska sameecado waaweyn baa la keenay, gabadhii intaasaa loo soo cadeeyey, oo xataa waa intaa, xataa qaar meeshaan dambe iyo mabaleba mabaleba, soonahaasoo dhan male, dhego 10 waarana waa loo xiray. Ilaah adaa weyn. Bimacnaa nin walba taagtay hata gabdhaha kale oo aroosadaha meesha taagan, caruusadaha, iyaguna indhihii baa bahal laga dhigay, wejigiina bootarkii caddaabaa loogu dhawooqay, dharku waa wada cadcad yahay. Allaa xaalkooda og. Arooskaani isaguna waa aroos make upka lagula qaldamay, wax kale oo aan idhaahdo garan mayo, garan mayo. Bal waxaan eegaynaa aroosyadu waa kala duwan yihiin. Libaaxaan daawo, libaaxaan, libaaxaan gabadha indhaheeda waxaa ka akhrisataana iiga jawaaba. Anshaxiyo way aroos gelayaan bayba iigu daareen, way aroos gelayaan. Gabadhu day, hoy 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 hoy. Odaygu waa libaax, libaax dhalay, diric ah, Ilaahay baa igu og, raggeedii weeye. Landheere bannaan degay haddaa maqashaan waa kan oo kale. Inta ka qaaday buu yidhi, kaamaradi ma igu haysaa weliba? Saya asuu yidhi haa. Kaameramaankii mar Allah markaasuu uga qaaday lag, kadibna bahal dhunkasho ah isla kala jiiday. Oraduu libaaxsanaa. Haye, kaamaradu soo fiiriyey, ma aragtaa? Haye, anshaxeedu saasuu uga qaaday taashkii. Xurarcayn janno Allaha kaaga dhigo, Allaha kaaga dhigo, Allaha kaaga dhigo. Wax kale aan ku idhaahdo garan mayo. Gabadhaan ma aragtaa? Gabadhaan iyo odaygan, gabadhu sibay tahay oo sibay xoogaa isaga yara bahalkaysan tahay. Laba arrimood way dhici kartaa. Gabar iyada dooratay way dhici kartaa inay tahay, laakiin waa gabar iyada dooratay, laakiin xishood uu meesha dhigay, sababtoo odaga fiirin mayso, waa gabdhihii la arki jiray. Taa waa la dhihi karaa. Anigu weynaan iyo yaraan ka hadli maayo. In lagu soo khasbayna macquul, iyada laftigeedu waa wax la tuhmi karaa. Odagaani libaax libaax dhale, laba midba waa dhici kartaa. Waxaa dhici karta in gabadhan ay raalli ka tahay laakiin xishood ay tahay. Sababta keenaysaana waxay tahay aroosyadii baa waxaa soo baxay gabdho saale, maxay ahayd, dhagahadal, heesihii dhagahadalka inta shitaan bay gebigooduba waa murqaansan yihiinba, sidii wiilkii muqlaysnaa oo kale bay u wada muqlaysan yihiin. Markaasaa dadka qaar baa waxay isaga qabaan farxad. Hadda waxaan la yaabay kommentiyada gabdhaha muqlaysan, horey u soco farxaddeedii oo baa la dhahayaa. Wiilkaas jaaska ciyaarayay taariikhda ku dhacday wiilka Michael Jackson taariikhda ku dhacdayna labada dhagood baa qayliyey. Dhowr kun oo commenti wax la akhrin kara maaha ee baa lagu jarjarayaa, dhammaan isagaa lagu jarjarayaa. Libaax libaax dhalay weeye, isaguna saasuu u muuqlaysan yahay, gacmuhu saa yidhi abeeso abe, ma fahmaysa? Odagan marka aroosyadii maanta waa isbedelay, jawiyo kale bay kala gelayaan. Inta haddaan arooska ugu gudubno, xabiibu malaayiin, dadkan maxaa ka oohinaya? Bal commentiga iyagu soo qora, dadkaana iga yaabshay anige. Dadkani maxay la ooyayaan? Maamadan waa ooyeysaa, oohin tani way ooyeysaa dhammaan. Ilaahay amarkii gabadhaa yar dhulka isla dhacday. Ilaahay qadartiis, ilaahow amarkaa iyo abuurta badanaa baan maqli jiray. Eeg, dadkii waa wada ilmaynayaan. Ma ii sheegi kartaan Boqor Burhaan lejan ibnu lejan? Waxaan la yaabanahay muuqaalkan Qardho weeye baan u malaynaya, magaalada Qardho iyo elboorka Garowe, muuqaalo la isu jarjaray weeye. Laakiin Boqor Burhaan baa la socda. Halkani waa Qardho dabcan saa u malaynayo. Waxaan iga yaabiyey aad iyo aad iyo aad iyo aad baan waxaan ula yaabay, ma garanaysaa, sida dadka shacabkan waxa ka oohinayaan isweydiiyey. Xabiibu malaayiin, xabiibu malaayiin marka lagu leeyahay micnaa ku duugan, micno weyn baa ku duugan, macno weyn baa ku duugan. Maasha Allah, ciyaalka yararkaa way iska dhundhunkanayaan, isna wuu dhunkanayaa, maasha Allah. Maamo weyn baa iyaduna, ilaahay qadartiis, ilaahay qadartiis. Haddii la odhan lahaa maanta qof iyo cod dowladda Soomaaliya waxaa lagu dooranayaa qof iyo cod, haddii la dhihi lahaa, u malayn mayo markii 9 milyan oo cod haddii lagu coday, 3 milyan oo cod ka soo qaad, haddii la yidhaahdo dadka codaynaya 3 milyan weeye, u malayn mayo 2,900,000 Farmaajo oo codayn lahaayeen haddii cod qof iyo cod ay noqoto. Haddii la dhaho 7 milyan baa codaynaysana, 8 milyan iyo googo. Dadka kale oo la soo tartamayna waxaan u malaynayaa 100,000 inay heli lahaayeen. Sabab kalena maaha ee waa nooca shacabku ay u taageersan yihiin. Xataa waxaa jira siyaasiyiin mucaarad mucaarad iska dhiga, laakiin xaaladda dhabta ah taageersan oo waxqabadka Farmaajo og. War Farmaajo ilaahay haynoo soo Maxamed Saciid hogaamil rurma halka ka. Waxaan oran lahaa dadka shacabka Soomaaliyeed aynu sugno Farmaajo tiriib labaad waa soo noqonayaa, hadal ma leh, waa sugaynaa aniga iyo asxaabtaydu. Intaasaan ku soo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.